Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha xulbadda oo bulshadeennu siyaabo kala duwan ay u qaataan ama ay u isticmaalaan, sida raggu inay ku xoojiyaan awooddooda raganimada, iyo sidoo kale miisaanka inay ku dheelitiraan oo dadka qaar miisaanka ay iskaga yareeyaan, qaar kale inay xanuunka gaastariga ay iskaga daweeyaan. Sidoo kale xulbadda haweenku inay u qaataan caanaha inay u badiso xilliga naasnuujinta, iyo waxyaabaha kala duwan ee bulshadeennu ay u qaadato xulbadda. Haddana waxaa jira digniino caafimaad oo laga dirayo xulbadda, gaar ahaan dadka dhibaatooyinkan soo socda leh. Marka koowaad, dadka qaba xanuunka la yidhaahdo hyperglycemia waa laga yareeyaa ama waa laga ilaaliyaa xulbadda. Hyperglycemia waa dadka ay ku yar tahay jidhkooda, gaar ahaan dhiigga, sonkortu ay ku yar tahay. Haddii sonkortu ay ku yar tahay jidhkaaga oo xanuunka hypoglycemia aad qabtid, ha isticmaalin xulbadda. Xulbaddu jidhka waxay ka saartaa sonkorta dheeriga ah ee dheeraadka ayay dhiigga ka saartaa. Marka horeba sonkorta jidhkaaga ku jirtay haddii ay mid aada u daciifa ay ahayd oo qofku xulbadda uu sii isticmaalo, khatarta ka dhalanaysa ayaa sii badanaysa, dhibaatadiina way sii kordhaysaa. Taa markaas waa uu iska joojin doonaa qofku. Dadka kale ee loo diido xulbadda waxaa ka mida waa dadka qaba liver toxicity, ama dadka inta badan beerkoodu uu sunaysan yahay, ama beerka inta badan sun ay dul fuusho, walax sunaysani beerka ay dul fuusho. Dadkaana waa looga digaa oo xaaladda ay ku jiraan ayay uga sii taraysaa xulbaddu, oo waxay keeni kartaa in beerkii uu sii dhaawacmo, suntiina markaas iyo dhibaatadii beerka ku dul saarnaydba ay kasii korodho. Dadka saddexaad ee xulbadda looga digo waxaa ka mida dadka iyagana lagu magacaabo dadka calool shuban kale ee calooshoodu ay iska furan tahay ama markasta calooshu ay socoto. Dadkaana hadday xulbadda ay isticmaalaan, calool socodkii waa uu ku badanayaa oo calooshoodu inay istaagiba weydo oo xanuunka lehaa shubanka uu ku bilaabo ayaa la arkaa. Dadkaas waa looga digaa xulbadda. Faa'iidooyinka xulbaddu ay leedahay inkastay aada u badan yihiin, faytamiinada ay leedahay aada u badan yihiin, macdanaheeduna ay aada u badan yihiin, haddana waxaa jirta xaaladan marka laga hadlaayo waa xaalad u baahan in qofku uu ku baraarugsanaado, gaar ahaan dadka aynu sheegnay ee dhibaatooyinka caafimaad qaba, hadday noqoto beer xanuun iyo hadday noqoto dadka dhiigoodu uu ku yaryahay sonkortu, iyo sidoo kale dadka shuban kale. Waxa kale oo dhakhaatiirta qayb ka midu ay tilmaamtaan inay dhiigga ay aada u furfurto oo ay keeni karto inay xinjirowga dhiigga ay yarayso, ama qofka marka nabar ku dhaco ee uu dhiigbaxayo jidhkeennu wuu isxinjireeyaa oo isaga ayaa markaas meeshii xinjir baa xidhaysa si dhiiggii isku taago. Dhiigga inay khafiif ka dhigi karto oo qofka aanu dhiiggiisu xinjirow uu ku yaraanayana dhakhaatiirtu way tilmaamaan. Marka xulbaddu in sidaa lagu ogaado ayaa wanaagsan. Wasalaam.